Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, meel aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Waa barnaamijkeenii gaagaabayda ahaa. Caawa barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa baaqyada ka soo yeedhaya dhaqanka iyo waxgaradka Puntland ee ah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii dareenka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dibudhaca dowladnimo iyo waxa weeye halisaha soo socda iyo talooyinka wax ku oolka ay bixinayaan baynu, maxaa ku dhahda, bogaadinaynaa. Qodobkeena kalena waxaan ka digaynaa dhagar ku soo wajahan gobolka Sanaag oo aad iyo aad iyo aad u khatar badan baynu ka digaynaa iyadana. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Awalan, markaaynu bacda mahadcelinta Alle, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa, waxa weeye, maaragtay, dadka ay jilaalada iyo abaaruhu, waxa weeye, cabsida weyn ka qaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto oo raxmaad deg dega uu siiyo. Sanadkan gugi waxa weeye wuu yaraa, dayrtuna way kooban tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisaas muwaxidiinta ah oo muslimiinta ah iyo, maxaa ku dhahay, iyo mayaadhaankaba Ilaahay u naxariisto, roob wanaagsan iyo raxmaad ballaadhanna Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa inaanu ku eegin kuwa daalimiinta ah ee dembiilayaasha ah ee gabadfalayaasha ah ee caasiyiinta ah ee, magaranaysaa, runtii tirada badan leh. Ilaahow roob sii dadka, maxaa ku dhaha, maatada iyo mayeedhaanka intaba. Intaa kabacdi waxaynu u gudbaynaa qodobkeena bogaadinta oo ah, waxa weeye, doraad baan filayaa ama 2 maalmood ka hor waxaa baaq soo saaray, waxa weeye, isimada gobolka Bari oo talooyin bixiyey wax ku ool ah iyo in dib loo eego, waxa weye, maxaa ku dhaha, Puntlandtii la wada dhistay 98-dii. Waxa weeye arrintaasi bogaadin bay aad iyo aad iyo aad ay u mudan tahay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo iyana baaqaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta ama xisbiyada siyaasadda qaar ka mida iyo, waxa weeye, dhaqanka gobolka, waxa weye, Nugaal. Iyaguna waxaan leenahay dhammaantiinba baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waayo, waxa weeye, qofka bini aadanka markuu waajibaadkiisa iyo, maxaa ku dhaha, mas-uuliyadda saaran uu dareemo, doorkiisana uu qaato, in loo duceeyo iyo in la bogaadiyaba waa mudan yahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo, hawl weyn baa idiin taalla. Waxaana idin xusuusinayaa oo ay idinla wadaagaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyatihi. Mas-uuliyadda dadkan iyo dalkan qayb weyn baad ku lahaydeen boqolaalkii sane ee soo socday. Wixii dib u dhaca ee gaadhayna waxbaad ku leedihiin. Marka Ilaahay la hortagana, waxa weeye, arrintaasi khatar weyn bay leedahay, hadday noqon lahayd dhinaca ku dhaqanka diinta iyo, maxaa ku dhahday, qaadista dariiqa Ilaahay siraadu mustaqiimka, hadday noqon lahayd ummaddan midnimadeeda iyo masaaliixda kale ee ay u baahan tahay, waxa weeye dunyaawiga ah ama nolosha adduunka ku saabsan, intaba dadkani way ka dayacan tahay. Dayacaana waxa weeye waxaa la weydiinayaa dadkii, maxaa ku dhahda, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ummadda loo igmaday ee dhaqanku ugu horreeyaan oo siyaasiyiintu ku jiraan oo culimmadu ku jiraan. Waayo, siyaasiyiintan hadda joogtaa waxaa aabbe u ah oo dhalay waxa weeye waa dhaqanka. Waayo, maxaa ku dhahda, xubno baarlamaano lagu sheegay oo ay dhaqanku soo xulaan ayaa doorta madaxda Soomaaliya 20 dhowr 25-kii sane ee ugu dambeeyey ka maxaa ku ka howlgelayey. Marka markii horena intaan, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, horena dee mas-uuliyad baad lahaydeen, markan dambena mas-uuliyaddii oo dhan idinkaa yeeshay. Waayo, maxaa ku dhaha, siyaasiyiintiina idinkaa idinka yimaadeen. Markii horena sidaasa lamida dee bulshada aad mas-uulka ka tihiin bay kasoo baxayeen siyaasiyiintu, ama kuwa military ha noqdeen, ama kuwa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ka horreeya ha noqdeen, ama kuwa xilligii gumaysiga la galay wixii asbaabtii keentay ha noqoto. Waxaa oo dhan waxa weye xisaab bay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye, maxaa ku dhaha, qalinkiisa way ku qoran yihiin. Wixii laga gaabiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, dee wuu ka xisaabtami doonaa wixii dayac ummaddan ku yimi.
Marka waxaan leeyahay dhaqanka waxa weye, maxaa ku dhahdaa, doorkiina qaata, meeshaad joogtaanba ummaddana dhinaca wanaagsan ku hogaamiya. Akhlaaqda iyo, maxaan ku dhahdaye, diinta iyo dadnimada iyo dee magaranaysa dowladnimadaba door weyn baad ku leedihiin. Allah idin waafajiyo. Qodobka intaa ayaynu kaga tegaynaa. Qodobka kale waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, gobolka Sanaag dhibaato weyn baa ka soo socota haddii loo eego sida hadda ay tahay. Runtii waxaana dareemayaa, waxa weeye, maxaan ku dhahda, qofkii dareen leh wuu dareemayaa, waayo waxa weye, maxaa ku dhahda, dagaalka waxa weeye hadda lagula jiro dadka Soomaaliyeed waxaa qayb weyn ka ah oo mishiinka riixaya, maxaa ku dhahda, uu yahay waddanka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, ama dhaqaalaha ku bixiyo ama, maxaa ku dhaha, ciidan hawtaba hataba magara ciidamo ha geeyo, calooshoodu shaqsiyaal ha ku samaysto, ama siyaasiyiin waxa weeye lacaga ha siiyo oo waxa weye, maxaa ku dhaha, barnaamijyadiisa ha soo mariyo. Yacni halis weyn buu ku hayaa waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeed Imaaraadku. Halistaasina waxaa saldhig uu ka dhigtay labada meelood ee waxa weye, maxaa ku dhahday, Hargeysa iyo, maxaa ku dhahda, ama Boosaaso iyo Berbera ayuu saldhigtay. Waxa uu doonayaa badda casna inuu isku faafo oo uu isku ballaadhiyo. Waxa u hadhay markaa waxa weye, maxaa ku dhahday, halkaas yar, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, daaqadaa yar ama albaabkaa yar ee Laasqoray baa u hadhay. Kaa ayaa markaa fogasku uu yahay, isagoo laba mashruuc ka leh sidaan hore u sheegay. Mashruuc waa macaadin iyo, maxaa ku dhahday, dhulboob weeye, maxaa ku dhahday, dadkan macaadintooda in la boobo oo dhulka macaadinta iyo lagu tuhmayo xoog lagu qabsado oo calooshooda shaqaystayaal lagu beerto oo la gurto. Dagaaladan xitaa Calmiskaad ka socda waxa weye qorshahaas qayb weyn buu ka yahay oo waxa weye dhaqaala raadin, dhaqaalaa laga raadinayaa. Deegaankana sidaasi lamida ayaa la rabaa in loogu habsado. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, ujeeddada kale ay ka leedahay, magaranaysa, labaadna waxa weeye inay dekedaha badda cas ee istaraatiijiga ay xidhato oo dhammaantood ay, magaranaysa, ka go'doomiso waxa weeye horumarka iyo, maxaa ku dhahday, ay halkaa iyadu gacanta ku qabato, danaheeda ay ka kontaroosho. Marka waxa weeye qof wadnaha la hayo oo kale baynu noqonaynaa, ummad wadnihii la hayo. Haddii baddii casayd laynaga qabsado dhammaanteed, waxa weeye, maxaa ku waxaynu noqonaynaa ummad wadnaheedii la hayo oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Maxaa ku dhahda, waxaa ka dhalanaya markaa sida ay ula dhaqmeen, maxaa ku dhahda, Suudaan iyo Libiya iyo Yemen, siday ula dhaqmeen inay waxay doonaanna dilaan, waxay doonaanna xidhaan, waxay doonaan qof allaale qofkii dignity iyo karaamo lena inay, maxaa ku dhahda, sidii caaqilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim ay u target gareeyaan, dabadeed ayagoo ku qoraya oo, maxaa ku dhahday, ku shaabadaynaya inay yihiin argagixiso. Arrintaasi dhagar weyn weeye, cid walbana way saamayn doontaa, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo, maxaa ku dhahday, iyo cirooleba. Maxaa ku dhahda, markaa gobolkaas waxaa loo baahan yahay dadkiisu inay u gormadaan oo ay isu taagaan. Ilaahay subxaana wa taala, allahuma ballaqtu. Ilaahay subxaana wa tacaala waan bandhigay waxa weye, maxaa ku dhaha, wixii aan dareemayey ee ay iigu muuqatay inay dan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadkaa ku duwo oo dareenka uu fahamsiiyo oo ay ka gelgishaan dhagaraha calooshoodu shaqaystayaasha waxa weeye, maxaa ku dhaha, isbahaysanaya. Waxaan leeyahay ciidamada deegaanka ee waxa weye, maxaa ku dhahday, gobolkaas, ama Maakhir sheegta ama Waqooyi Bari sheegta ama waxaad doontaadba sheegta, oo mas-uuliyad baa idinka saaran dadkiina iyo deegaankiina. In aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, nin doonaya deegaankiina iyo dalkiinaba inuu baabi'iyo, inaad sidaa aad raalli ugu noqotaan oo mushahar yar oo, maxaa ku dhahda, xaaraana oo idin siiyo aad dadkiina ku dullaysaan oo ku baabi'isaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, adduunyadu way yartaa, way dhammaanaysaa, adduun magac baa ka hadha. Waxaan leeyahay markaa ciidamadaas waxa weeye, maxaa ku dhaha, deegaamadaasi sharafta iyo karaamada ka raaca oo deegaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina iyo magaciina iyo, maxaa ku dhaha, sumcaddiina badbaadsada, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadkiina u dowlad u noqda idinku, insha Allah bismillahi kariim. Allah idin waafajiyo. Shacabkana waxaan leeyahay shacabku waa inay kacaan, shacabka reer Sanaag oo dhan waxaan leeyahay waa inay kacaan oo fadhiga ka kacaan oo ay waxa weeye, insha Allah bidnillahi, kacdoon ay kaga hortagaan dhagaraha waaweyn ee iska kaashanayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Waxa weye, maxaa ku dhahday, mu'aamaraadka waaweyna waa in, maxaa ku dhahda, loo istaago, insha Allah. Allah idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.